Waddanku waa badbaado u baahan yahay. Dictator baayna haysta. Way qabsoomaysaa doorashadii madaxtooyadu, waanay dhacaysaa, cidna laga bari maayo. Komishinkuna sharci kaleba ma hayaan inta madaxtooyada ahayn.
Waxa weeye diiwaangelintii aynu soo galnay iyo bacadkii aynu soo taagnay inaynu kaadharhka muxuu u samaysanayna isu diiwaangelinaynay waa khasaare maanta haddii aynu qaadan weyno.
Shacabka Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaan labada degmo ee Maxamuud Haybiye, Maxamed Mooge, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Wax kale maanaan iman maanta saxaafadda. Waxaanu doonaynaa inanu fariin idin gaadhsiino, fariintaasoo ah inaynu diyaargarowno kaadh qaadashadii berigii dhoweyto. Allah idin xafido, si fiican buu dadku u dadaaleen, si fiican baa kaadhka loo qaatay, dhallinyariya waayeel. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu wixii aan ku soo tacabnay aanu inaga gaftoomin, aynu dhammaystirno, oo qof waliba tii way ka hawl yar tahay, qof waliba kaadhkiisii oo samaysan intuu warqadiisa goobta la tagunba kaadhkiisii oo diyaara uu qaadanayaa. Waxaanu fariintaa gaadhsiinaynaa labada degmo ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe iyo Toon oo imika iyaduna degmooyinkan hoos imanaysa, iyo toddobadii goobood la soo raaciyay Hargeysa. Ciddii kasta fariintaa ay gaadho, iyaguna wacyigelintaa sii gaadhsiiyaan dadka guryaha jooga iyo ciddii dhallinyaro ah iyo waayeelkaba, in loo diyaargabo si aanu tacabkeenna u khasaarin. Waddanku waa badbaado u baahan yahay. Dictator baayna haysta. Dictatorka laba sababood mid mid lagu dhaafayaa: in uu doorasha dhacdo inuu kaadhkaa ku diro, iyo in siduu dictatoradu ku tegi jira inuu ku tagunbuu ku tegi. Labadaa midunbuu ku tegi doonaa. La isbarbaryi maayo, cidi baryi mayso. Haniyad jabinaanu leenahay dadka. Way qabsoomaysaa doorashadii madaxtooyadu, waanay dhacaysaa, cidna laga bari maayo. Komishinkuna sharci kaleba ma hayaan inta madaxtooyada ahayn. Markaa dadka waxaanu ka codsanaynaa inaanay niyad jabin. Mooralkii iyo diladii ay ku qaateen markii hore kaadhko isku diiwaangeliyeen, inay iminkana kaadhkoodii laftahay oo samaysan uu qof waliba goobtii ka doonto. Yaan la mooraal jabin. In badan baanu sii sheegnay, wakhtigii dulmiga iyo digtaytarnimadu way soo afgoday, 30 guuray ku dhammaatay, sanad dheeraadaaba dalqaaf inagoo inoo raacay inagu rafanay nimankani. Waa rafashadii ugu dambaysay. Digtaytarku wuu tegayaa, yaan la niyad jabin. Waddankani badbaado u baahan yahay, cadaalad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sinaan, horumar iyo waxqabad buu u baahan yahay. Shantii sannadood ama lixdii sannadood imika Kulmiyaha labaad uu joogay, heerkaynu joognay iyo heerkii waddanku gaadhay waa arkaysaan. Dhinac walba dabaa ka baxaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga qabto oo dalkeennii iyo dadkeennii isogolaa uu qulubtooda mideeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Haybe.
Annagoo ah maamulkii dhammaan degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, hal qodobun baanu markaa isugu nimid oonu ka hadlaynaa oo waxa weeyaan kaadh qaadashada inagu soo socota, muddada koobanna ka hadhsan tahay, in si weyn loogu diyaargaroobo. Waxa weeyaan wejigii koowaad baynu soo galnay oo diiwaangelina, kanna waa wejigii labaad oo waa kaadh qaadashadii, waana dariiqii aynu ku gaari lahayn doorashada. Maadaama uu yahay dariiqii aynu doorashada ku gaari lahayn, waxa weeye diiwaangelintii aynu soo galnay iyo bacadkii aynu soo taagnay inaynu kaadharhka muxuu u samaysanayna isu diiwaangelinaynay waa khasaare maanta haddii aynu qaadan weyno. Markaa shacabka labadaa degmo waxaan ku baraarujinayaa in ay muxuu ahaaye soo dhoweystaan waraaqahoodii yararaaya ay qaadan jireen, ee muxuu ahaaye waraaqihii ay ku qaadan lahaayeen kaadhka. Markaa waxa weeyaan waanu idinku baraarujinaynaa, waxba kama hadhin, ugu yaraan adigu 5 cishaa ka hadhay. Qof walowba soo dhoweyso warqadii aad ku qaadan lahayd. Dadka laftigooda waxa weeyaan uu ka lumay muxuu ahaaye waraaqihii ay ku qaadan lahaayeen, iyaga laftigooda kaadhkoodii wuu yaallaa goobta. Yaanay is odhanin kaadhkii haddii uu kaa lumay ma yaalla kaadhkaagii, haddii warqadii yarayd kaa luntay ma yaalla kaadhkaagii, yaanay is odhanin. Waxa weeyaan goobtaadii wuu yaallaa, magacaagii oo saddexan baa yaalla, kaasaa lagugu baarayaa. Markaa si weyn ha loogu diyaargaroobo. Marka intaasay muhiimaddu ku koobantay. Waxa weeyaan degmooyinka kalena waxaan ku baraarujinaya iyaga laftigooda in iyaguna waxa weeyaan kaadharka qaataan, gaar ahaan labadaa degme ee aanu maamulkiisa nahay ee Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe. Marka intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.